Waxaa la yidhi islaan ka mid a caamada la marin habaabiyey ayuu beri adhi ka lumay. Makhribkii ayay gabar yaroo adhi ay raacsatay inta timid bay tiri, ayeeyaa adhigii saaka siduu iiga baxsaday, meel alla meel uu jaaniga cirib dhigay war kama hayo. Deedna maamada ayaa inta naxday adhiga kor istaagtay waxay tidhi, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ow, adhiga haddaad caawa keento waan weyn baan daraadda u gowracahayaa. Isla daqiiqadiiba midigunbay eegtayoo sawaarigii oo dhammaystiran oo halkan soo xaroonaya. Hadda maamadii way yaro bakhiisho, waxay tiri, hadda sheekhu malaha aad ba uma soo shaqaynin adhigan, markii hore uu xerada kor taagnaa. Deedna arigeeda iska xaraysatay. 2 maalimood kadib bu haddana arigii baxsadoo lumay. Tii yarayd baa timid oo tiri, ayeeyo, arigii maantana wuu lumay. Maamadii oo yar yaxyaxsan ayaa intay meeshii xerada ariga iskor taagtay waxay tidhi, Cabdulqaadir Jilaani ow, maanta afaan kugula hadlana iguma yaallo, arigiina neef kama soo xaroon. Waxaan uga dan leeyahay nimankaa la yidhaahda nabad iyo nolol baan muddo badan taageerayo oo dadka ka celcelinayo lahaa, war nimayo hobalukaadiya, dowladdu ha dhalato oo ha dhaqaaq barato oo ha dhaamiso oo way isbeddelaysa. Sanadkii saddexaad ba in yar uga dhiman tahay ama u dhammaaday. Hadda wax laga sugaa hadda intaa ka dambeeya dadkii waan wixii aan lahaa waan soo wadnaa suga, waxba wuu ka socon la'yahay. Waxay dhaafilado ninka la yidhaahdo Beyle oo yidhaahdo IMFtaanu la kulanay oo waxaa nalaga cafiyey deymaho, sanduuqu waa kidh, deeq baa nala soo siiyo oo waa kidh, dekeda intaasoo milyan baa ka soo xaroota, airportka waa ka soo xaroota, wuu buuxaa sanduuqaa kidha. Hadda sanduuqan oday Beylaya waxaa siri sanduuqan malaa waa kan masaajida hor yaalle, meesha daloosho wax lagaga riday waxba laga soo bixinin. Sanduuqa buuxa Beyle oo saddexda sanaad wax ku guraysa idan haddana dadna ka shaqaalaysiinaynin. Hadde dhiyow garan maayo, hadda tunkaad ku qaadan doontaana idinma odhan karo mase odorosi karna, laakiin haddee markii la eego maaragtay waxyaalo badan inbaa yiri baa la yidhi anuu dherigay deeqi doona fadhfadh fadhfadhiisaan ka gartaa uu yidhi. Intaa ka badan idinma qarin karno. Islaamba waxaa la yidhi wiil yar waxay dhashay doqon ahaayo maaragtay lagaroon ahaa, iska yar sambac ahaa bay yidhahdaan reer magaalkuye. Marka carruurta leeleeg iyo kuwa ka yaryar iyo way ka celin jirto, maray ka hoyaan waxay dhihi jirtay, ayada iska dhaafa, waa 7 jire, alla waa 10 jire. Muddo 30 sana isaa ku waday. Markaas markuu 20 jir gaadho garhweyni ka soo baxay. Ma nin garhweyni ka soo baxay bay carruurtu kaa yeeli, waa 10 jire iska dhaafa. Markaasay tiri, hebelow ku qariyo ku qariyo, 20 jir baa tahay. Warnimayow de intaa ka badan intaanaan yaa aad baan idiin salaamaya oo toddobaadkii kaba isla jiidhka iyo Bisle Maxamed Sheekhe aad baan idiin salaamay Soomaaliyey.